Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sayidina wa xabiibina Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waman tabicahum biixsaanin ilaa yowm iddiin. Saamiye Kheyre, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawow dhammaantiin, soo dhawaada. Dabcan hanisla yara sugo intaan kafeygaaga yar u yara kabanayo. Saki Muuse Cabdullaahi, walaal aad baan adigana kuu salaamayaa. Intaad lasoo yaro badbadanayo, maasha Allah. Kolley mar dhoweydna waan sii qorayba inaan soo galayo barnaamij aan raba inaan ka hadlo. Nin baa laga hayay war haddaanu aamusnana waa afsallax ku dhig, haddaanu hadalnana adhiga sidaa laga deyn maayo. Nin baa laga hayay. Halkan caawa waxaan rabaa Shacni Qalbi Ron, waad mahadsantahay in adeer Buswaq, adiguna Axmed Daahir Buswaqibu, Cabdiraxiin Laari, ninka Habar Jeclo. Inaad aniga Cabdiraxmaan Laari lima idhaahdo, waxaa lahdaa Cabdisalaan Abti. Adigana waan ku salaamayaa. Ciise Cabdi, soo dhadhawaada barnaamijkana. Dabcan intiina dee qolalka iyo waxaa haysta kusii tuura. Kolley imka inta badan dadku barnaamijkayga mar dambe ayuun baabaan arkay iyagoo dad fara badan daawadeen, maasha Allah. Dadka waaweyne dee wax fahmaya iyo qolo kastaba Buswaq waynu la hadlaynaa. Barnaamijka halkaasaan kusoo qoray caawa wuxuu ku saabsan yahay saddex qodob. Mustafa Jeene Cadde, adigana aad baan walaal kuu salaamayaa. Had iyo jeer waxaad iga barateen inaanan yaraha kan oo dabeecaddeeda iska nooca ahayd, balse waan isku daya inaan yaraha kado oo dadka soo dhaweeyo oo aan salaamo, maasha Allah. Guud ahaantiinba halkaana ciwaanka de waan soo qoro, ciwaanka waad arkaysaa. Niyo beryahan horta waxaa bilowday munaafaqad. Munaafaqad ayaa aada iyo aada u socota. Munaafaqad ay walaal bus. Wacalaykum assalaam. Boqor Daayar ayaad ku qorata cawaan Isaaq kala guraya oo Isaaq isku diraya oo siyaasiyiinna ay dabada kasoo riixayaan. Maxamuud Ismaaciil Faarax, soo dhowow adigana walaal, Allah ya bari oo aan camal kalaba hayninba. Maryan Nuur, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo yaro bata. Axmed Cali, soo yaro bata walaal, maasha Allah. Horta Somaliland baynu axsaab baynu samaysanay. Misaalu markaynu axsaabtaa samaysanay, axsaabta waxaynu samaysanay inaynu kaga gudubno nidaamkii qabiliga ahaa ee hadda ka hor, walow dee haddana uu qabiilku iska sii jirayo. Waxa dhacday maalmahan oo aynu la soconna. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal dhammaantiinba salaanta waan idinku wada qaadaya. De waan marka horena waan idin salaamay. Haddaan intaa kusii mashquulsanaada, haddii kale mawduucu Jamaal Axmed nima yahow saynu u ogeyn horta iyaanu hadalku iga lumin oo dee wuxuna waa iska life. Qofbana Ilaahay dabeecad buu siiyo. Anu haddaan halkan iyo commentiyadan ku mashquulo, waxaa laga yaabaa hadalkii kale aan wadayba inuu igaba lumaba. Oo inta badan xaqiiqadaa fiicane dadku waxay haystaan qof hadal badan oo buuq badan oo xitaa telefoonada wallahi kuma hadlo. Halkan kuwa ila joogaa dabeecaddeeda way yaqaanaan. Anu inta badan waan waxbaan ka fekeraa ama waxbaan iska akhristaa. Ma yihi Soomaalideenu dabcan dhammaanteen saasaynu oral society oo hadalka xagga ma garanayo inuu cidaan ka raacay. Dee malaa waalidkii umbaan ka raaca laga yaabaa qeyb ka mid ah, aabahay baa iska afgaab ayaan hadal badan basaa, laakiin taariikhdana wahayn jiray. Anyway, nima yahow, sidaynu la wada soconay doorashooyin baa Somaliland ka dhici jiray. Reeraynu nahay, markaynu reeraha nahay dee wax inagu cusub maaha. Tusaale ahaan iminka anigu ciddan aan kasoo jeedo ilaa 1997 doorasho waa laga helayay oo ati Saleebaan Maxamuud Aadan. Dee Ilaahay wuxuu uhi len qabiilku ma aha ceeb maaha, laakiin qabyaaladda xun waa laga helayay. Mashaakil iyo mushkiladana may dhacayn, wax saasoo isku qabqabsaday iyo wax isdilayayna may jirin. Doorashadii maalintii dhaweyto ee xisbiga Waddana laga helay, rag baa halkaa ilaa maalintii laga helay xisbiga Waddani ilaa maanta halkaa qayloon la soo fadhiya oo ay ka gaadhay inay yidhaahdaan sac musaa bariiskayga cunay, hebel kalaa waxayga cunay. Waa ina yaroo lahda Raadiyo qolamaataa ka mid a. Waxaa kaloo isaguna anigu cid reer ma haysto.
Waxaa ka mid a isaguna nin yaroo lahdo Ciise Riyoole. Ciise Riyoole Axmed Silaanyo ayay isku hayb hoose ahaayeen. Xisbiga Kulmiye xisbi qaran buu ahaa. Hanti Habar Jecla leedahay mu ahayn, geel Habar Jecla leedahay mu ahayn. Haddii maanta hanti Habar Jeclana laga dhaco, hadda anigaa dagaalamaya oo qoriga qaadanaya oo waxna laga qaato, dee wax anagu aanu leenahay. Okay, inamadaa yaryar mid weynu ogeyn oo dee ninka noocaasabaa cid qabatana la waayo. War halkaasaan ka qaylinayay, waxaan ni dadkani maana xitaa dad lahayn. Xaqiiqadaa fiican, Ilaahay tolkayna ha daayo, walaaladiina Ilaahay ha daayo, maaha ceeb. Halkaa inta laygu meel guna heedhe odayaashow, bal odayaasha uun daa siyaasiyiinta waaweyn oo waxaad aragtidaada un wado marag iyo markhaati beelada ku walaalkay bartaa la soo fadhiistay Siciid Fadcadde, reerka iyagoo dhanna khaati baan ka istaagay. Dadkan niyo qalbi adag haabaanis meel ay joogaanba waa laygala soo hadlayay. War adeer, magacii baad nala sidataa, magac nagama go'aysid, bal waxaan kale aad ka hadlaysid ka hadalo. Ree aflagaadada faraha badan iyo siyaasiyiinta waaweyn ee hadduu yahay Saleebaan Maxamuud Aadan, hadduu yahay Maxamed Kaahin, hadduu ahaa Muuse Biixi, hadduu Axmed Siinaanye ahaa, niyo nimankaa uun dee kor uga bax waaye baan kuri, waan qabsanay, waan qaatay, sax baan idhi. Okay, mabaadiyada kalaan iska wadanaya tiina adigu waniga waxaan kale ee waxay kaga soo dhex baxeen. Anyway, taa waxba kusii dheeraan maayo. Iminka beryahan waxaa bilowday, warde waanu noolnahay, afhayeenooma tiid. Habar Jeclo afkeeda kuma hadli karo Ciise Riyoole, anigu kuma hadli karo. Odayaal bay leedahay, dhaqan bay leeyihin, guddi bay leeyihin. Ina yaroo Facebook ka soo hadlaa afka Habar Jeclo kuma hadli karo. Maalin kastana halkaa reer kuma aflagaadeyn karo oo reer Sheekh Isxaaqa oo wax naga dhexeeya wanaag iyo tulimo mooyaane wax kaloo naga dhexeeya oo cadaawad ah oo dhibaato ah oo dagaala aanu jirin dee ka aqbali mayno. Waxa hadda xalay aan arkayay isagaan ku horreynaya horta Radio Qolomaad, Radio Qolomaad, nin reer Sheekh Isxaaqa baa soo ciida galaa. Dabcan saad sheegtay Isaaq baynu wadan, afayaynu isuma nihin, waxba adiga lagaa weydiin maayo go-aankay Habar Jecla qaadanayso iyo halkay marayso. Ku ekow sheekadaadii gaabnayd ee ku ekayd waana la boobay, waxbaana lagu sameeyey, ee aad ka tegi weyday ilaa inaad dumarka aflagaadaysid ee cid ku qabataba dhowr waxan malaa cidba dee ma lahaba halkaas soo fadhiisanaya une sheekadii Baaltooga ead Baaltooga ka dhex aytami jirtay. Xalay waxaan arkay isagoo bartaa kaga hadlaya munaafaqadda uu wado. Habar Jecloy, xisbigii Kulmiyaa laydinka qaaday oo xisbiga Kulmiye anagu maanaan lahayn. Midna waanu ku xasuusinayaa, xisbiga Kulmiye laba jeer bay Habar Jeclo iska sharaxday. Axmed Siilaanyo mar wuu dhacay, marna wuu soo baxay. Labada jeerba reer Sheekh Isxaaq way la socdeen. Weliba reerkan maanta aada rabto inaad Habar Jeclo afka isu gelisin ee Sacad Muuse ama Habar Awal isku duuduuba, labada jeer markuu dhacayay iyo markuu soo baxayeyba cod bay siinayeen oo Muuse Bixigaasaa daba taagnaa oo dhammaantood way daba taagnaayeen oo zaaluu bay lahayd. Oo hadda ka hor malaa taariikh baad hayne, ninkii maxadka muxuu ahaa professorka ahaa, magaciisa bartaa igu soo qora, ee yidhi Axmed Siilaayaan kula tartamaya xisbiga ee la aasaasay, waa ti laga reebayey ee lagu yidhi no. Axmed Siilaanyo nin weyn oo SNM buu ahaa, nin soo dagaalamay buu ahaa, ninkii la aasaasay baa Hebel Xuseen baa la odhan jiray, waa ti laga reebay. Halkaa sheekadiisii jilicsanayd intuu xalata bilaabay ayuu wuxuu lahaa hablaha Habar Jeclo oo dahabyadoodii ku bixinayay, dee luuqadii ku hadli jiray iyo wixii dee nicda ahayd ee uu ka sheekeyn jiray. Hablaha Habar Jeclo, okay, hablaha Habar Jeclo adeer hadday ku bixiyeen iyo haddaanay ku bixinba, dee Axmed Siilaanyo soo saaray gobonimo. Maalintuu dhacayna iyagoo dahabkoodii iyo hantidoodii iyo wax kastaba bixiyey oo aanu hantideedii duldhignay naf iyo maalba, maanaan odhan Somaliland baanu ka tegaynaa, maanaan dudin, maanaan odhan Somaliland waanu duminaynaa, faqash baanaan soo raacin, cadowna muu soo raacay, hal hal qof mooyaane. Laakiin intaanu miidhiyu de wuu jiray, TVyaduna way jireen, meel kastaana way jirtay, buur maanaan fuulin, run baa laysu sheegayaa, shirar beenbeenanna maanaan qabsan, Somaliland baanu duminaynaana maanaan odhan. Somalilandna waxaanu naqaanaa inaan cidna naga lahayn. Daahir Rayaale markaa aad lahayd dhab libaax buu, waxaan lahayn kusoo dhawaa madaxweynahaygii, soo adiga laguma hanayn. War waa sax baanu lahay adeer, ha nagu dheerarsan inankaaga yar ee 500 oo malaa qof oo faqashabaa ku daawado. Masaad doonaysaa inaad dad soo jireen ah oo munaafaqadaad la soo geshide Ku ekow munaafaqadii iyo edegaagiiyo xaafadaadi. Haddii reerkeenii ku qabsan waayey, reerkiini hadduu ku qabsan waayey oo uu qof ka soo dhex bixi waayey, miyaad walaala lahayn? Miyaana tol lahayn? Reer Daahir baanu khaati ka istaagi jirnay oo Ilaahay igu qaaran jira, war baan ku falaynaa Cabsanaanow. Wallaahi haddaad waxaad wadid joojin weydid, Kanada igala soo hadlayeen oo Ingiriis bay igala soo hadlayeen oo meel kastaba oo walaaladay baa khaati istaagay. Waa waxyaabahan isweydiiya dhahda, war dad talow kan miyaan cidlo dhaqan? Kii dalkii joogay, kii Faransiis joogay, kii meel kasta joogay, kuwii miyiga joogay, kuwii Beledhig joogay, saamayntaydii reerkiiba, war ninkiina Cabdaadan maxaa waalay? War adeer, haddaba ninkaagan maanta doonaya inaad annaga iyo Sacad Muuse inaad noo kala sheekaysidu, kun jeeroo horaan kuna dhi Sacad Muuse waa tolka. Haddaad qabsoomaysid adiga laftigaagu Hargeysaad wada deganti, inan iyo abtigiibaad, dad walaalaabaad, waxba idinkuma kala maqna. Doorashada waa la kala helaa, waana laysu haniya, waana laysu codaya. Weligaana cod heli maysid inta sidaa aad u hadlaysaan. Wallahi beedan anaa baan ku siinayn dee. Ninku markuu doonayo inuu cod helo oo uu ummadda kasbado, waa qof dawarsanaya oo kale. Laakiin qab baa igu jirta. Ilaahay maalintu dee tartamayey ee uu halkaa kursiga raadinayay iyo Muusaha maanta kursiga ku fadhiyaaba, dadka isagaa beriyo qolo kasta meesheeda ugu tegayay, ama af juqraafa kula hadla ama af raashiyaan kula hadla, oo dadka kasbanayay. Laakiin cay iyo aflagaado bartaa lama soo fadhiyo. Inankaar waxaan leeyahay, Habar Jeclada joogta Ingiriiska, magaca Habar Jeclo inankaari kuma ciyaari karo, mana meteli karo. Ha ku meeraalaysto wasakhdiisi iyo wuxuu ku dhex jiri jiray iyo un soodigii talabaad Somaliland miyaad kaba bixinba? Miyaan idinku soo daqami jirin marmar? Miyaanan idinba ilaawiba jirin berigaan reer Somaliland oon calankaa kale iyo waxaastii sooniga odhan jiray, war waaban idin ilaaweyba, ama jeegaanihiina noqda ama waxaad doonaysaa noqdaba. Marna waxaad odhanaysaa Farmaajo, Farmaajo iyo Mahdi baad odhanaysaa, marna waxaad soo dhex galaysaa reerihii Somaliland ee bartaa wada deganaa baad odhanaysaa hebel iyo hebel iyo niic iyo hebel kala odhanaysa. Kaa waxaan leeyahay munaafaqa ah ee reer Somaliland ee munaafaqadu wejigiisa ka muuqanayso ee aan u malaynaya dee cid qab hadduu dee tollaya waa la qaban lahaa. Ninbaa hadda ka hor nin la odhan jiray Dawac Diriro, Habar Jecel ahaa, Bakur Axmed ah, oo gaari BMna wadan jiray oo SNM-ta waxaan jiray, ayaa berigii aan dalka soo galnay buu halkaa waddada beer ee Xamar xaggaa Burco waddada aad ayuu isbaaro dhigtayba. Nin badanoo Bakur Axmedkooda iyo ciidan dhanna u urursaday, reer magac fiicanna dabcan uu ka soo jeeday. Masal warni darfalaagow, war inaadeer dadka nabadgeli. Burcada intuu yimaadaan wuxuu doona ka samayn jiray, gaadhi BMna wataa, waa intaynan hubka dhigista inaan samayn. Maalinta dambe wuxuu yidhi tolkay nin fiican buu ahaa, anaa ugu fiican. Masaa lagu uhi, ma adigaagan waalan ee dagaalamaya baa tolka ugu fiican? Masuu uhi dee haayo, haddii aanan ugu fiicnayn dadkay iga qaban lahayn oo nin ii qabta nin fiican baa bay ku odhanayaan ba halkii aniga Habar Jeclo dhan haystay kan waxa bay ku odhanayaan ba nin fiican wuu noo doodaa, muxuu idin doodaa, wuu idin ceebeynayaa. Waa lay kufsaday unbaa iminka ka soo hadhay siduu u hadlayay u qaylinaya. Waxaana lagu war Isaaq isma gumaysto, waxna iskuma samayn karaan. Wanaag baana Isaaq ka dhexeeya, gobanimaa ka dhexaysa. Waa ceeb dhaqan xumadan uu soo kordhiyey xitaa. Wallaahi suntii buu rabaa inuu anagana na soo geliyo, uu geliyey dhallinyaradii iyo caruurtii Garxajis ee reer Sheekh Saxaaq ee dabacan reer Somaliland ahaa, siduu ugu waday xanuun oo virus ula daba taagnaa. Hanala soo gelin fayraskaaga, fayraskaagu faqashtaa iyo waxaa ku hoos fadhiya aad moodaysid inay nasteex kuu qabaan, ee qaarna kacaankii jabay ee rogmuday ahaa ee aanu midhka u garanayna nagu lahaa 1994 oo kale inaad ku soo noqotaan ayaa fiican oo jeegaanta la laayo. Aan kuri war maalmahan ka tegayey baan kuri oo kaalay jeegaantana aad sheegaysaa Habar Unis iyo Habar Jeclaa Burco isku linayso, anaa labada dhinacba kasoo jeedee, ma meydkaygaad ku farxaysaan iyo inaanu islaynoon isku baabaan? Horta ninka damiirkiisu intaa uu garan kari waayey doqon baan ahaa anugu markaan la socday nacasow. Ninka raggana waa inuu soo qabsoo mar oo uu damiir yeeshaa. Ilaa maanta ayaad waddadii ku taagantay. Marka wixii kaloo dhan shaqayn waayey, adimka waxaad ka dhex rabtaa inaad ka dhex kalluumaysatid xisbiga Kulmiye. Adar haddaba xisbiga Kulmiye waa xisbi qaran. Ninka han kale ee damaca leh, ama Habar Wal ha noqdo ama Habar Jeclo ha noqdo ama Garxajis ha noqday, ee wax isla haya almiidaan waasac, waa kuwaa ku dhawaaqay maanta lahaa bisha 10aad baanu qabanayna, ama Arab ha noqdo ama Dhulbaanta ha noqdo ama ku doonaba ha noqdo, ninkii wax kasban karaya ee cod heli karaya ha yimaado meesha la yidhaahdo golaha hayskeena oo halka raggu ku tartamayo.
Ha yimaado. Nimankan baanu soo noqonaya, ciyaalkan dabada ka riixaya ee maanta iyaguna sheekada aan u adkeysan kari weynen wata ee odhanaya habar hana ceebaynina, hana ceebaynina oo noo daaya magaca, nin walowba magacaaga qura ku hadal. Axmed Silaanyo cid nagama xigin kuwiinan Axmed Siilaanyo maana gabadh kale daara dhalan Maryan Saleemaan Faaraxsuun anigaygaa hadlayaa markaan kasoo horjeedayay aan Axmed miyaad iga xigtin? Anigaygaasaa qoysaba, anigaygaa Cabdisalaanay la hadlaya. Axmed Silaanyo marka lagaba yimaado reer Daharka dhalay, Maryan Saleemaan Faaraxsuunaa dhashay, anigana ayadii Xabiiba Ismaaciil Dhuhayb, Xabiiba Ismaaciil Maxamed Faaraxsuuni, reer Faaraxsuunaan isku ahay. Cidi tolkaan ka soo jeedo cidi ugamay dagaal badnayn soo saaristiisii labadii jeerba. Maxamed Kaahin baan ku nidhi hala daba istaag, odayaasha ku lahayn marnaba weligii kamuu barbar cararin. Waa tii halkaa shirkii xitaa ka dhacayay ugu dambeeyey City Plaza ee xisbiga uu ku qabsanayay Kulmiye, ninkan yaree ku jira reer Daahiree ku jira ee baarlamaanka ee laahdo Obama waa kidhi waa la tartamaya. Waa tii laga reebay, lagu uhi no, reer Daahir Abubakar Cumar ma tartamayso, lacagna uu haysto, dhaqaalena uu haysto, cidna uu kasban karay. Lagu uhi maya, ma cid baa nagaga taca badnayd? Miyaanan halkaa banaankaa miyaanu ku nidha xitaa Axmed Sinaayo waxaasaad noo qaban weyday? Miyaanu ku buuqayn? Miyaanu halkaa markuu macabeledhigi marayaan lahayn dadkaba wuxu soo wada qabo oo anagoo noogu dambeysay oo halkaa Boqor Maxamed Cali Carab ku lahaa war ummadda reer Somaliland kale u soo shaqee, annagu waanu ku sugaynaa uno dhib dhibaata ma jirtee. Axmed Silaanyana haddaba ade reer kuwiinan maanta doonaya inay magaca Habar Jeclo dusha ku qaataan, dee ninkii la odhan jiray Xirsiba, Xirsibo waa kaasoo Waddani buu aaday, xisbiga Waddani ayuu ninka laahdo Xirsibo galay. Ninka baqanaya ee waan isfahmaynaa ee aan kalsoonida qabin ee doonaya tollaahayay Habar Jecloy ku meeraalaysanaya ee xanuunka isaguna maanta bilaabay ee ciyaalkan yarar soo diray ee dabada kasoo riixaya Ciise Riyool oo kale oo wuxuu doono iskaga hadlaya. War Ciise Riyool, adiguna afkaa ku hadal oo siyaasaddan iminka sidaad u waday waday kula gashay xitaa reeraha, adeer arrimaha reeraha aad maalin kasta halkaa ma waxaad ka soo koobiyeysay adiguna Radio Qolomaat. Radio Qolomaat waxa wax ku keeni kari waayey oo waxaasu micno ugu samayn weyday. Waxaanu leenahay adeeryaal, magaca Habar Jeclana cidi nagama laha, cidina kuma hadli karto. Afartan ciyaarna waa afartan iga daba qaydin jiray ee shalayta markuu inay qabyaalad wadaan. Shalayta markuu Axmed Siilaanyo meesha joogay waxay odhan jireen Jamhuuriyadda Somaliland qarankiibuu ka hor yimi. Maxaan ka hor imi shalayta? Ma idinkaan guryihiina idinku yimi? Ma lacag baan idinka dhacay mise waxbaan idin weydiisan jiray mise waan isnaqan? Anaabay igu soo wada shaabaxdeen wallahi. Yararkaad arkaysaan iminka qaar, war ceeb baa wadaane, waxani wax dhaqan iyo raganimo ah kuwiina yarar Habar Jecloon ma ahee. Iminka mid qaar dumar bay saa ugu dhex jiraan, dumaro diinta kuba ciyaarayaba oo maalina galaya maalina ka soo baxaya. Qaar kale waa kuwano libaax baan wallahi run baan idiin sheegaya. Hadhow waxaa taadaan u noo faanaya ee wax kastaba, waayo haddaanan libaax ahayn shalayta anigay wada haysteen. Marka anigu maanta Somalilandtayda iyo dantayda usoo noqday ayaa habaar idinku wada dhacay. Maxamed Kaahin baa wax soo siiya hebel Maxamed Kaahinka adar Maxamed Kaahin ilaahay baa deesna Musabixi bay saaxiibi, annagaa halkaasana isla soo galnay ayaad maanta bal wixii maad aragteen. Wallaahi dhammaantood intubay wada haysan jireen, intuba halkaa aflagaado mise waxay iska dhigi jireen inay Somaliland ilaalinayaan oo ismsaan urayaadeen. Adeer, anigu Somaliland guud ahaan baaban gebigeedaba qadiyadda markaa aan kasoo wada horjeeday, reerna maan haysan, cidna reerka igamay xigin, Habar Awalna maan aflagaadeyn jirin, Garxajisna maan aflagaadeyn jirin, cid kalena waxbaa la boobayna maan odhan jirin. Qadiyadun baan odhan jiray war waxba lama qaban iyo reerbaha agaasimoo qaatay waxaanuu qaato waxaa nin ka sharaf weynaa baan. Maantana wada cuqdad iyo xanuun baa idinku wada dhacay. Somaliland ha noolaato, reeraha reer Somaliland ha noolaadaan, siyaasadda Somaliland hore u soconaysa una joojin mayno weligiina. Doqonku waxa la doqontu 12 indhood bay leedahay, hal mid bay qodox, 11 tolkeed bay ku egtaa, midna qodoxda iskaga yaraasa. Aniga wixii oo dhan maanta iska wada yeelanaya Absalaam baa Somaliland soo kow iyo Maxamed Kaahin baa wallaahi oo bilahi waa ma bar istaagaya. Markaa sidaa u hadashaan Maxamed Kaahin waan adeerkay, isagaan berber taaganay. Nin samir badan buu ahaa, dulqaad badan oo xaqna wuu leeyahy inuu madaxweyne noqdo, inuu wasiir noqdo, inuu xaq buu leeyahy. Shalay maynaan ma cid buu la hadlayay? Yaa ka idaa badnaa? Annaga yaanu midna tarin, midna nama taro, waxna kama rabno, umanaana dhalan rag dhaqaala ciidii cid wax weydiistaba.
Wallaahi baanu bal noo soo sheega reer Daahir waan isnaqaanaa, Habar Jecle reer Daahirku Maxamedkan mashaariicda siiyey iyo reer Daahirku gaar wax ugu qabtay waan iska aamusanay. Intaasoo kun oo ciyaala baa raggii hore ama Xirsa ha noqdo ama ha noqdo wardee run baynu isu sheegaynaa, ama tuugtii shalayto markay dalka boobeen ee ina Xaashe ha noqdo, halkaasuu xitaa hable ka soo buuxinaya. Bal ninka qure ee uu maanta shaqaalaysiin noo sheega, waxna ma boobo cidna. Halkaa wixii kale anigu waan isku haysan jirnay, wax kale ahayd, qadiyado kale ahayd. Dadku weligii maan odhan waxbuu boobay, weligii waan aqaanaa si fiicanna waan isu garanayna. Laakiin markaad maanta ninka idin soo diraya waanu garanayna. Maxamuud Xaashiyow, intaad nimi inaad iska dayso dhuumashadan dhabarku muuqda iyo Facebookan iyo waxan iyo dhaqaalahan aad Somaliland ka boobtaad ku soo bixinaysid, in badan baanu kaa xishoonnay. Iyo ciyaalkiinan yaryar ee aan xishoonaynow ee reerreerka ka dhigayow, reer reyaal Habar Jecleen wadan ho waanu isgaranaynaa. Axmed Silaayna annaga cidnoogama dagaal badnayn maalintii la dagaalamayay SNMna malaa intaanu xishoon xishoonay xishoonay buuri ninkii jira wallahi inaan shaha dalban. Ee halkaa intaad miyaa naga SNMsanaa? Cidda naga SNM ahayd ee Habar Jeclo way istaqaanaa, Isaaqna wuu isaqaanaa. Cidda naga SNM badneed keebay ahayd? Cidda Axmed Silaayo weli miyaanu dhibaato u geysan? Miyaanu ku qaylin? Miyaanu wax ku samayn? Warniyo xishooda. Halkaasaa kuwii shalayto ku jiray jikinka ee wax boobayaba maanta intay afka dambe soo marsadeen ayay wada qaylinayaan. Ma midha xereed baa jir? Shalay baa xilka hayseen oo ka degteen oo aynu xilka joognay. Yaa yidhi talabaad haynagu soo noqoto? Miyaynaan ka ilbaxayn wax la yidhaahdo xisbiba ama walaa Maxamed Kaahin baan hadduu doono yaan loo dhiibin, walaa ina Xaashiyaan loo dhiibin. Laakiin ina Xaasho waxaan leeyahay, niyo waxaad noqotaa siyaasi isku kalsoon, siyaasi kalsooni le noqo, oo haddii wax laga helana bannaankaa mara, hadduu wax helana heli kara. Laakiin reerkanaad dhexda iskaga duubtay iyo reerkanaad madaxa isu gelinaysid, reer dowladii reerna reerahan iyo waxaanaad sheegaysid cid kama xigtid, iyo nimankiina la reer baan cid baanu kaxaysanayna ayow dee reerka cid kama xigtid. Dadku waa dadkaa, cidday doonaan bay u codayn karaan, cidday doonaan bay raaci karaan. Taa mar labaad baan kusoo noqonaya, waxaan dib ugu yaro noqonaya ninkii hadlay ee xabsiga ka soo hadlay maalintii dhawitaan ka hadlayay. Waxaa la idhi afeef hor lahow ama adkeysan dambe. Afeef baan dhigtay, waxaan investigation hala sameeyo. Reerkii uu ninka ka dilay, intaa yar baan horta inta iyadana dhex marinaya. Reerkii uu ninka ka dilay baa xaq u leh dadka intii daawanaysay ama intii barnaamijkaygu soo gaadhay, hadday dilayaan iyo hadday saamaxayaan iyo haddii kaleba, iyaga ayaa xaq diiniyana u leh. Okay, reerkiina waxaa la sheegayay inay rag qoraal soo qoreen ninkii dhintay ee marxuumkii dhintay ay walaalayiin ole anagu ma ogolin. Ninkanna dee waa nin wax dilay oo warwar baa ku furan, xabsina wuu joogaa. Walow nin qolyahan xabs xisbi jooga dee asluubtu ay ka daayaan dadkan ay xabsiga ku jireen wax ay kasoo duubayaan, taa laftiga dowladnimada kuma fiicna. Nin Ayuuba baa hadlay, nin ka Ayuub isagii ilaahiyooda is og, laakiin Habar Jecel uu ka soo cawday. Wuxuu dhaha Habar Jeclay weliba Ciise Riyool adigu kaa soo cawday, ila magacii waad nala sii tahay. War aniga xaal iyo booljiiskaa siiyey wixii Habar Jecle kaaga yimi. Ciise Riyoolna Habar Jeclo ninkaa Ayuubay bartaa ka soo hadlay afayaanu maaha, anaguna afayaanu miyihi. Salaadiinna waanu leenahay, suldaan guud baan leenahay, Suldaan Cabdillahi Sultaan Cali la yidhaah, dad odayaala oo waxgarada baanu leenahay. Ciyaalkeen yarare social mediaha ka qayqayliyey idibdarrada bilaabay, wax micnaa oo ay reerka ay ka dhex samaynayaan ee dumarka waala iyo xasaasiyadda ee gebigooda iminkana qabiilka kusoo ururay ee sheekadooduba noqotay Axmed Siilaanyo meeshii ka baxay, dabeetana reerbayna boobaya, reerba waxaan ugu samaynaya. Waxaan leenahay ninkaa Ayuubow, warni nimankaa yaryar ha isku weyneyn. De adigu nin weyn baad ahayd, waan ku arkayay adiga laftigaaguna dabcan ninkaana u ducee, ninkaana Ilaahay reerkaa dee ha isku sakhraan. Laakiinse sheekadaad ka hadashay iyo saad u hadashay in dhaqanka laysu soo dhaafaa waa khalad, waa khalad. Taas waa khalad aanu galnay. Reerka Ayuub dabcan reer Sheekh Isxaaq dee magta waana la kala bixin karaa, laakiin reer kastaaba magta dee wuu iska bixiyaa. Waa khalad aan kugu khaldamay. Ninkaa halkaas baan u marinayaa. Waxaan leeyahay Ciise Riyoolow, haddaad Sacad Muuse saada u haysatin, iminka waxaad soo dhex gelisay Sacad Muuse iyo reer kalaad ugu soo gabatay oo marxuunaba.
Sheekadaadu daynaadar way dhaaftay intii dadku caadiga ay fahmi karayeen. Haddaad Muuse Bixi siyaasaddiisa diidan tahay, dhaliil yaa kuu diidan? Muuse Bixi waa madaxweyne, waa la dhaliili karaa, anaa dhaliili karaa, qof kastaa wuu dhaliili karaa. Laakiin waxaad imika wadaa sheekadii dee maxaa la odhan jiray, ciyaal kariirada ciyaara, Sacad Musaa lagu eegaya oo ma Sacad Musaa ayaa uu cid ka dilay? Reerbaa dee ka siiyey. Xitaa Jibriil Abukor baan cafin karin. Reerka Jibriil Abukor lahda xitaa ma cafin karaan. Waxa cafin kara walaalkii, hooyadii, aabihii baan leeyahay, iyo haddii aan aabihii noolena dee walaaladii. Adigu dadba dadka ugu xiga ayuunbaa cafin kara ama magta qaadan kara ama odhan kara hana loo qisaaso. Laakiin wax Jibriil Abukor khuseeya iskabaddaa Sacad Muuse kaloo fogbe walaa laftow ka siiyey Jibriil Abukor ayaana khuseyn. Adigu intaad bartaa ayaad ku leedahay waxaa lagu eegaya. War anigu laba video baan kasoo geliyey oo qaybtaa dee intaan weliba muddo sugay sugay, dadkii markii ugu horreysay la booday maan ahayn, muddaan sugay. Ninku koley dee hadalka siduu hadlayay hadal naxariis le, anigu waanan ka damqaday. Laba video baan soo geliyey, midna anaa kaga hadlay, midna mid uu lahaa. Labadiiba page-iga waan ka saaray, videoga YouTube-keyga ku jirana waan ka saaraya. Arrintaana waxaan u daynayaa reeraha ay ka dhaxayso iyo wareeraad gartaada. Nin baa lagu yidhi inay saweynaa, lagu yidhi weligaa garma lagaa helay? Mise maya, sano sidabaan lagaaga helay. Mise dee intaana geedka bitigmaan garteeda sii akhristaa. Dadna waxaan ogahay in lay gagar helayaba maba sii qaataba. Halkaasaa waxaan ka idhaahdaa, war anigaa khaldan, gartaa waan ku khaldanay, anigaa la wuri. Waa idin salaamaya wala dhammaantiinbe. Markaa waxaanu leenahay arrintaa aad ku degdegaysaan waanu ku degdegnay, khalad baananu ku galnay. Reeraha jifooyinkay u taallaa. Ciise Riyalow, meel kale, meel kale arrintaa uga wareeg, meel kale uga wareeg inaadeer, oo reerahan aad isku afka isku gelinaysid uga wareeg. Haddaad doonaysto waxaad samaysaaba xisbiyada mucaaradkaa mid ku bir. Xisbiye mucaarada baa jira. Xisbiga Kulmiyana inagu ma lihin, oo xisbiga laahdo Kulmiye ma aha wax meel ugu qoran geel innagana laga dhacay ma aha, wax inagu aynu hanti aynu lahaynna ma aha. Sheekadaasuna waa sheekooyin jaban. Haddii hantina laga dhaci lahaa ama waxaynu leen, waxaana waa wax inankaara isku kendirayana waa iswaarada naga dhex hadalkana. Reer Somaliland waxaa waynu kasoo gudubnay qadiyadayada, cid nagu waxaa nagu samayn kartaana ma jirto. Waxaan usoo noqonaya iyadana ninka lasoo magacaabay ee loo soo magacaabay meesha la yidhaahdo Etoobiya, safiirkii usoo magacowday iyo ra'yigayga Somaliland. Waa nin Etoobiyaan ah, Soomaalina ah, Etoobiyaan Soomaali. Dabcan Etoobiya safiirkeeda u jooga meesha la yidhahdo Muqdisho isaguba waa nin Soomaaliya. Maanta haddaan dhalasho Faransiisa qaato ama sideedaba de waa lay magacaabi karaa safiir dalkay doonaan. Xeerar caalamiya baa jira, wuxuu u diidayaa ma jiraan. Anugu waxaaban qabaaba aragtideeda kaasaa inoo fiican. Waan arkaya asxaab aan halkaa wax kasta dee dadku aragtida layskuma wada raaci kara mar kastaba, qaar saluugsan oo leh nin noocaasa. Anu waxaaban qabaa kan dhaqanka reer Somalilandna uu yaqaanaa dabcan, waan reer Sheekh Isxaaqa, laakiin reer Sheekh Isxaaq da Etoobiya way degayin. Wasiirkan maaliyadda Etoobiya maanu nin Soomaali ahayn? Maxaa diidaya inoo yimi ee arrinta Etoobiya inagala hadlayay? Arrimaha inaynu meel yaroo hoose ku wareegno ma fiicna. Yuhuudda waxaa jira iminka yuhuud Maraykana baa jira, waxaa jira Afrikaan halkan jooga oo Faransiisa baa jira, waa kuwa kubadda u ciyaara, waa kuwa safiirada u ah, waa kuwa meelaha u fadhiya. Bal u fiirsada ambasadorada iminka Faransiiska oo kale u kala fadhiya dunida dacaladeeda, qaar baa madow. Markaa qofku ugu dhex jiri jiray waxa ka xun kuwan kale ee iyagu cadaawadda kuu qaba isirka ah. Ninkaasu cadaawad isira Somaliland uma qabo. Dad baa jira isir ahaan ku neceb oo reer Somaliland nabadgelyadooda iyo deganaanshahooda iyo dadnimadooda diidan. Anu waxaan u arkaa taa arrin sax ah oo intii hore isagaba sii dhawaananaba Etoobiya. Halkaasaan dhigay. Ta Chinana waxaan leeyahay xukuumadda, inkastoo warar iminka ay sheegayaan inay wufuud sare u soo dirayaan, dee waynu tusnay China iyo inaynu nahay dowlad gaar ah. Waa taa maanta Safiirkoodii uu ku dhex meeralisanayo meesha laahdo Somaliland, iyadoo cid la kulantay ilaa iminkada aanay madaxweynaha is arkin. Halkaa inagoo marayno oo maanta siyaasaddeenu bartaa sare maraysa, in walaalayaal qabyaalad yaroo xun oo qarmuun oo Soomaaliyana inayna la dagaalamayso, oo halkaa kun basaasne loo soo dirayo, oo kan ugu dambeeyey iminka isagoo Itoobiyaanka noqdayna loo soo dirayo, inuu inagiina isku dhex bilowno habab yar oo qabiilaysan iyo dad telefoonna ka soo wada hadlaya oo stress meelahan ku wada dilay, oo aragtidoodu tahay wada negative oo dooni. Maxay doonayaan? Ma wasiirnimadu mayna wada qaadaysaa? Madaxweynenimadu mayna wada qaadaysaa? Dowladnimadu mayna wada qaadaysaa? Dee maalinba nin baa haya uu haney dalkaagii. Maxaa dhibaato kale? Ma dhibaata cid ku geysanaysa inay qaar noocaasana oo iyo failed state-kii waxba qabsan kari waaye? Dad dhacan adeer ma jiro. Kaas oo kale wuxuu ku odhanayaa waxbaa dhacan. War adeer, waxbana lagama dhicin. Sheekada waa sheekooyinka Raadiyo qolamaad ee cadowga Somaliland ay dabada ka riixayaan, ee ay doonayaan dad Somaliland si shishe u neceb oo raba in reer Somaliland laysku jabiyo oo laysku baabiyo, oo aan Ilaahay oqon, wanaagna oqon, sharafna oqon, oo annagu aanu soo akhrisanay oo aanu soo baranay. Waa kuwa noocaasa dhahda waxbaa la dhacay. Wax alaala wax la dhacay ma jiro. Musabixi wan reer Somaliland Silaayana two times. Waxyaabaha doqontu had iyo jeer abaal ma leh, waxna ma garato. Labada jeerba wuu soo barbar taagnaa. Haddaynu abaal leenahay, weliba Habar Jeclay, arrimaha qaar inaynu akhlaaq xumo ciyaalkiina yar ka dhegaysano maaha. Wallaahi Saleebaan Maxamuud Aadan iyo markays hayeen Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, ninka la yidhaahdo Muuse Biixi Cabdi wuxuu la socday oo uu taageeri jiray Saleebaan Maxamuud Aadan. Xitaa maalintii la xidhay wuu diidanaa. Maxaa lagu xidhay bulaha? Isaguu la socday. Waa Ciise Riyoole. In adeer, horta telefoon baa dadka kala doodaa. Telefoonkana waan kuu furaya, kaagana iga qabo adugu, bal kaaga iga qabo. Ciisow, waxaad bilowday sheekadii yaradee annayda ahayd ee gaabnayd baad bilowday shalay. Tumas iyaad difaacaysa. Haddaad maanta ku sheegtay Muuse Bixi inuu loo keliyey, Silaahay madasoo loo kalmo ahaynoo adeerkaa mu ah oo loo kalmo ahaynoo shalayta ma macirkaynu maraynay shalaytaba. Sunnigii inagu meesha haysanay, soo kii wasiirka madaxtooyada reerkeena ka dhigayay, sawtii shalayto ay barbar taagnaayeen. Car soo qabo kuleeyahay. Maxaan ka qabtaa dee? Balkaalay bal ee kaa calanka Somaliland sida maarta car sida ballaaran u dhigo oo adigaan kaa adigu kaale halkan. Cabdiraxiim wax ku qortay calanka Somaliland, waa nooc calanka Somaliland kusoo gabada. Iminka waxay bilaabeen xitaa cadowgii Somaliland la socda social media, calanka Somaliland buu kuu soo qaadanaya, wuu ku baranayaa, waa kuwii nagu dhex noolaa masuu ku odhanayaa abti lowsansad. Waxay ka diidan yihiin inaad qadiyadaadan iyo waxaagan aad difaacanaysa. Aan ku soo qabta dee, balaag balaag si kale kugu yaala. Anigu hadda telefoon adiga bal barnaamij soo gal, wadu iga qabo, waan hayaa WhatsAppkaagi, adigii de dabcan halkaa WhatsAppka igu soo qorayay. Markaa shalaytaba news inaadeer waxyaabaha qaar wax aan kaa soconayn ummadda ha la hor iman, wax aan kaa soconayn dadka ha la hor iman. Shalay waxaad aniga maxaad igu haystay? Wasiirka madaxtooyadaynu joognay, kii duulistii hawadaynu joognay, waxaynu joognay madaxweynihii baynu joognay, adigu adeerka ahaa. Arrimo noocaasa aniga adeerkay dee madaxweyne maaha, kaa laftigiisuna in adeerkayunbu ahaa. Hay wala Fays Cabdis waa kaan kaga jiraad iga soo garaacaysa ayuu ahaa. Markaa faqashay aniga marba sawirrahay soo qaadanaya Xasan Sheekh Maxamuud sawirkiisa iyo hebel kale sileena adeerkaybu ahaa. Ninka lahaa manaan ku taageerin anigu waxyaabaha qaar. Muusena waa nin reer Somaliland, laakiin kii shalayto dee kanaan kaga jiraad iga soo wacaysa. Kii shalayto ee dabcan isagu lahaa Somaliland hore hawsaco, waa qadiyadda Somaliland, waa qabyaalada Soomaalida mowta, inuu maanta inta bartaa la soo fadhiisto yidhaahdo reer kaleo reer Somaliland ayaa wax walaaqaya. Dee waxa la adiguba soo sheegto reerkaaga wax walaaqayay, maxaad shalayto cadaaladaad maanta aragtay, dulmigaad maanta arkaysa, maxaad shalayto u arki weyd, aad shalayto uga hadli weyd? Xaggan aan ka qabanaya, laakiin dee waa kaan kaga jiraba.
Raalli ahaada, waa barnaamijka kaan kaga jiray buu iga soo garaacay dabcan, oo de sidii kale qabashadii baanu fahmayn oo halkan iga soo garaacayba. Laakiin waxaan sheegayaa anuu Ciise Riyoole halkaa qofna Ilaahay baanugu aragtida dee saxdaa baan dhiibanaya. Ciise Riyoole waxay noo ahaanaysaa barnaamijka kiisay noo ahaanaysaa oo aan odhanaynaa bal niyo waxan aad maanta isbedelay ee shalayto ay kaga wanaagsanayd, shalayto ay ka wanaagsanayd maanta, bal adigu noo sheeg. Isaga meeshiisaanaan ugu tegaynaa. Marka waxaan leeyahay adeer, arrimaha noocaas waa arrimo jaban, arrimo Somaliland u fiicanna maaha, arrimo la aqbali karna maaha. Ninkaana waxaan leeyahay arrintiisa in meyd la siyaasadeeyana, waxaan leeyahay in la siyaasadeeyo waa doqonnimo. Nin halkaa ku jira oo de wax dilay oo qofkii uu dilay iyo dadkii uu dilayna la garanayo, in reer dusha laga saaro oo lagu cambaareeya wax micnaa inoo samayn mayso. Reerkanna qolyahan Raadiyo qolamaa tahay iyo halkaa igaga soo rawaxayna waxaan leeyahay, iyo qolyaha u adkaysan karla marbaa la dhacaa. Waar adeer, reerkan dawligii buu dhici jiray. Saleebaan baa dhacayo bannaankaa iska maray oo 1997 intuu sharaxay isagiina Cigaal ay isku soo hadheenoo una Cigaal uu ka badiyey, bannaankaasuu maro. Okay buu wax Somaliland uu duminayna mu jirin. Axmed Siilaanyana dabcan wuu dhacay oo isaguna 80 cod baa laga helo, bannaankaasuu maray. Mar dambu haddana is soo sharaxay oo uu Somaliland oo dhan ay u codaysay oo uu kasbaday. Marka waan dhacay oo Somaliland baan ka cararaya, dee kaba tagba haddaad doonaysid. Anu waxaan u qabaaba ka halkaa bannaankaa maray inuu dhaamoba kan gudaha ku dhex jira haddana maalin kasta la soo taagan oo ceeb la wareegayo. Waan wax kaloo lagu sameeya aanay jirin oo raba inuu sheeko yaroo jaban. Wallaahi baanay weligeed dumayn, way taagnaanaysaa. Somalilandna horey u dumay, cidina ma dumin karto. Wax social media lagu dumiyeyna Somaliland way ka weynta, iyo wax qof yaroo iska soo qeylqeyliya iyo cadow fara badan oo isa soo raaca ay dumin karayaan. Horey u dumin lahaayeenoo Somaliland iyadaa wax dumisa. Reer Somaliland iyagaa wax dumiya, maaha dad la dumin karo. Way kaa khaldantay ninka doonaya inuu Somaliland halkaa yidhaahdo halkaasaan ka nacnaclaynayaa oo aan shubaya.